Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiha, bisha Septembarna waa 27 sanada 2025-ka. Qodobada wararka maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey. Waxaa ka jira warar markaas soo baxay oo tilmaamaya in la sii daayey sarkaalkii dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi ka tirsanaa ee ay ciidamada ammaanka Somaliland gacanta ku dhigeen, iyo weliba ilaa iyo hadda markaasi meesha uu ku sugan yahay eegi doonaa sarkaal ama Cornel Ciraaqi oo ay ciidamada Somaliland markaasi ay qabteen. Wararka ugu dambe markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba xogo dheeraada oo laga helay ninkan iyo weliba qaabka loo qabtay iyo sida uu ku tegay markaasi degmada Togwajaale iyo ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida waxay ka dhacay arrinkaas ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, ciidamada Somaliland ayaa waxa ay guud ahaanba galeen heegan culus, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay la arkayay ciidamo militari ah oo markaa ka tirsan ciidanka Somaliland oo loo sii wado qeybo ka mid ah gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaagba, xilli raaqyo ciidan laga dareemay markaasi gobolada bariga Somaliland. Waxaana ay u diyaar garoobayaan maamulka magaalada Laascaanood xilligan in markaasi la caleemo saaro Firdhiye, iyadoo ay wararka qaarna sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaabsaday imaanshaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba arrimahan iyo sida haatan markaasi xaaladdu ay tahay ayaan soo qaadan doonaa gobolada bariga Somaliland, dhaqaaqyada halkaasi ka jira, iyadoo la maqlayo markaa rasaas goosgoos oo ka dhacaysa xuduudaha iyo weliba meelaha isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Laascaanood. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa gudaha dowladdeegaanka Soomaalida saacadihii ugu dambeeyay askar militariga waddanka Itoobiya ka tirsan ayaa ku dhimatay, qaarna ay ku dhaawacmeen dhacdo ka dhacday markaasi dowladdeegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa la tilmaamay in uu haatan markaasi uu isku diyaarinayo in guud ahaanba ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu kusoo dhaweeyey magaalada Goday ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waa xarunta labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida ay dhahdeen. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii ugu dambeeyey cabasho weyn ka muujiyey aaladda markaasi loo yaqaano AI-da ee hadda markaasi dunidu ay aadka u isticmaasho, isagoo tilmaamay in laga sameeyey codad iyo weliba muuqaalo been abuur ah oo isagu aanu lahayn, sidoo markaasi uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo nin halis ah oo kasoo muuqday barnaamij baadhitaan ah oo ay sameysay BBC-du ayaa lagu xidhay saacadihii ugu dambeeyey waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ninkan ayaa aad ay ugu farxeen dadka qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika, guud ahaanba qabashadiisa, kadib markii dad fara badan la tilmaamay in uu sababay dhimashadooda ama guud ahaanba inay ku dhintaan waddankaasi Imaaraadka Carabta. Haddaba ninkan halista badan ee gacanta lagu dhigay saacadihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, iyo guud ahaanba shaqada uu markaasi qabanayay iyo markaa guud ahaanba ninkaasi halista uu ku hayay dadka Geeska Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Sarkaalkii sare ee ciidamada ammaanka ee Somaliland ay ku qabteen magaalada Togwajaale ee markaasi ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Ciraaqi ayaa waxa uu dhaliyey markaasi hadalhayn aad u badan saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale ay guud ahaanba qayla dhaaminayeen qaar ka mid ah guud ahaan beesha uu kasoo jeedo iyo weliba dad kale oo iyaguna u dhaqaaqaya oo baraha bulshada markaasi ku faafinaya warar kala duwan oo la xiriira markaas sarkaalkaasi ku xidhan dhinaca Somaliland. Haddaba warar soo baxay waxay tilmaamayeen in guud ahaanba sarkaalkan uu saacadihii ugu dambe markaasi laga wada hadlay arrinkiisa oo Somaliland ay qarka u saaran tahay inay sii dayso, balse waxaa xogtana soo gaadhaysa ee dhinaca Somaliland naga soo gaadhaysa ay sheegaysaa in guud ahaanba sarkaalkan weli ay socoto baadhistiisa iyo weliba guud ahaanba in lagu sameeyo markaasi waraysi dheeraad ah. Waxaana uu ku xidhan yahay waaxda dambi baadhista ee Somaliland, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Hargeysa. Welina lama geynin markaasi xabsi weyn oo looma dhaadhicin xabsi markaasi weyn, halkaas ayaa lagu hayaa sida markaa ay hadda xogtana soo gaadhaysa tilmaamayso. Waraysiyo kala duwan ayaa lala leeyahay markaas sababta uu Somaliland gudaheeda usoo galay iyo markaasi qorshayaasha uu u socday iyo waxa uu doonayay iyo guud ahaan markaasi arrinka uu hadda u socday iyo qaabka lagu soo qabtayba. Warar soo baxay waxay tilmaamayeen in sarkaalkan markaasi laga qabtay mid ka mid ah bangiyada ku yaala dhinaca Somaliland, isagoo markaasi lacag kala baxaya, markaasi guud ahaanba halkaasi u jooga adeeg in loo sameeyo. Waa sida markaasi wararku ay tilmaamayaan. Bangiga Salaam Bank ayaa la tilmaamay inuu ka qaadanayay markaasi lacag ama adeeg uu halkaasi u joogay. Si kastoo xaalku noqdaba, sarkaalkan ayaa ahaa markaas saraakiisha ugu firfircoon ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana gacanta midig u ah markaasi dowladda Soomaaliya.
Waana sarkaal loo diray markaasi howlo gaar ah, marar kala duwana markaasi ay dowladda Soomaaliya isticmaashay, balse hadda waxa ay wararku tilmaamayeen in uusan haynin xil markaasi oo laga qaaday in taliyihii markaasi guutada 18aad ee Gorgor, haddana loo diyaarinaya markaasi in qorshe kale uu qabto. Waxaa dadku aada isku weydiinayaan guud ahaana markaasi dhinaca Somaliland su-aalo badan ka keenay, sida markaasi hadda xogahan soo gaaray tilmaamayaan in sarkaalkani hadda uuna xil ka haynin gudaha markaasi ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, loona qorsheynaya markaasi in qorshe kale loo diro uun marba haddii laga qaaday markaasi taliyihii uu hayay iyo guutadii markaasi uu maamulayay. Haddii laga qaaday, in guuto kale ama meel kale ama markaasi howlgal kale loo dhiibo ayuunbaa loo qorsheynayay, ami markaasi loo soo diray markaasi in howlgal uu ka fuliyey markaasi meelo ka baxsan guud ahaan xuduudda Soomaaliya, iyo dadku markaasi qaar ay guud ahaan waa sida hadalka u dhigayaan. Inkastoo la tilmaamay inuu u joogay markaasi howlo booqasho iyo weliba arrimo markaasi dalxiis dhinaca magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida. Ilaa iyo haatan sarkaalkan arrimaha ku saabsan waxaa laga ogyahay markaasi xogaha naga soo gaaraya dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wax intaasi ka baxsan ilaa iyo hadda markaasi lagama sii deynin ama markaasi lagama faafinin. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka Somaliland ay tilmaamayaan in Somaliland ay heegan culus hadda ku jirto marka la eego howlgallo ayaa ka socda gobolada bariga Somaliland, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana ka soconaya dhinaca markaasi maamulka magaalada Laascaanood. Ciidamo badan ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya geysay magaalada Laascaanood si loo sugo amniga caleemasaarka markaasi hogaamiyaha magaalada Laascaanood oo la doonaya markaasi in la caleemo saaro Firdhiye, oo ay imaan doonaan madax ka tirsan markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana hadda bilowday markaasi in ammaanka deegaankaasi aada loo sugo, ciidamo badan ayaana la geeyey markaasi deegaamadaas. Haddaba Somaliland oo arrinkaasi ka warhaysa ayaa sidoo kale iyaduna waxay geysay ciidamo militari ah oo dheeraad ah, waxaana ciidamadu ay sameynayeen maalmihii ugu dambeeyey howlgallo aada u badan oo ay ka sameynayeen deegaanadaasi, sida marka ay wararku haatan tilmaamayaan. Waxaa sidoo kale la arkayay muuqaalo iyo weliba guud ahaan sawiro laga soo qaaday dhinaca markaas Somaliland oo ciidamadu ay heegan culus markaasi ku jiraan. Somaliland ayaana sheegtay inay diyaar u tahay wax walba oo ku aadan haddii lagu soo xadgudbo markaasi ciidamadooda ama weerar lagu soo qaado, ama markaasi guud ahaanba ay dareemaan in khatar lagu yahay ciidamada Somaliland, inay tallaabo markaasi ay qaadi doonaan. Si kasta oo xaalku noqdaba, weli waxaa laga cabsi qabaa in deegaanadaasi ay saansaan colaadeed haatan ka taagan tahay. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cabasho weyn ka muujiyey guud ahaanba arrimaha la xidhiidha in muuqaalo iyo codad markaasi been abuur ah laga sameeyey. Sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu tilmaamay in aaladda AI-da loo yaqaana loo adeegsaday markaasi muuqaaladaas iyo sawirada markaa isaga laga sameeyey ee been abuurka. Waxaana uu tilmaamay in tiknolojiyadda cusub ay markaasi u horseeday dhib iyo weliba dhibaato dhinaca Soomaalida, isagoo u muuqda markaasi in uu ka hor istaagaya dhalinyarada haatan markaasi aadka u isticmaalaya guud ahaanba shabakadaha kala duwan ee dhinaca internetka ah, iyagoo faa'iido badan markaasi kala kulma, halka mararka qaarna markaasi dhibaatooyin ay ku geystaan in been abuur markaasi la sameeyo. Keligiina maaha oo madaxda dunida iyo dadka caanka ee dunida oo dhan ayaa loo adeegsadaa guud ahaanba in lagu dhibaateeyo aaladahaasi kala duwan. Dhinaca kale, wararka na soo gaaraya waxaa ka mid ah askar ka mid ah ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa ku dhaawacmay, qaarna ay ku dhinteen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida kadib shil gaadiid oo ka dhacay markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Askartan ayaa la tilmaamay inay ku sugnaayeen deegaan lagu magacaabo Godle oo ku yaala markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ahaayeen kolonyo markaasi ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya. Ciidamada militariga waddanka Itoobiya maalmihii ugu dambeeyay waxay dhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ciidamadii ugu badnaa la geeyay markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo Itoobiya ay ka hortegayso qorshayaal ay hore u sheegtay in laga dhex wado markaasi dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida oo ay wadaan Masar iyo Eritrea. Waxaana ay tilmaameen in Eritrea ay isku dayeyso inay markaasi ay jabhad ka sameyso dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasna ay kasoo gasho markaasi dhanka waddankaasi Itoobiya. Waa siduu hore u shaaciyey madaxa ama markaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalkaasi Itoobiya, Birhanu Jula. Waxa uu tilmaamay in guud ahaanba ay isku dayeyso dowladda dalkaasi Eritrea inay dib usoo kiciso jabhaddii markaasi ONLF, sida uu markaa hadalka u dhigay Birhanu Jula. Ilaa iyo wixii intaasi ka dambeeyey, Itoobiya waxay dhaqaaqyo aada u xoogan ka sameyneysay, ciidamadii ugu badnaana ay geysay magaalooyinka Goday ilaa iyo markaasi Qabri Dahar ilaa meelaha kala duwan ee markaasi deegaanka Soomaalida.
Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu kusoo wajahan yahay magaalada Godey ee xarunta dowladdeegaanka, xarunta labaad ee dowladdeegaanka Soomaalida, waana magaaladii hore markaasi caasimadii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida, waana xilligan magaalada ugu kobaca iyo korriinka badan marka la joogo dowladdeegaanka Soomaalida, waana xarunta ciidamada dalkaasi Itoobiya ee rasmiga ah. Marka la eego guud ahaan magaaladaasi Godey, Itoobiya oo dhan markaasi ciidanka ugu badan ee howlgal sameeya waxay ku sugan yihiin magaalada Godey. Haddaba madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa bilaabay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo laga cabsi qabay in guud ahaanba uu xilkaasi ka bedelo oo uu tallaabo qaado markaasi kadib maalmihii ugu dambeeyay cabashooyin ay gudbinayeen qaar ka mid ah markaasi dadka dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu ka cabanayay nidaamka Mustafa Cagjar oo aanay ku qanacsanayn. Dhinaca kale, xogaha markaasi sidoo kale naga soo gaadhaya isla dowladdeegaanka Soomaalida waxaa ka mid ah in maanta shil kale ay galeen markaasi qaar ka mid ah fanaaniinta dowladdeegaanka Soomaalida oo duleedka magaalada Godey ay ku galeen, iyagoo ku socda markaasi xarig jarka mid ka mid ah degmooyinka cusub ee kusoo biirtay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Afdheer, degmada Shaakisa ayay markaasi kusii wajahnayeen markaasi fanaaniintan markaa iyagu haatan shilka ku galay duleedka magaalada Godey. Wax dhimasho ah oo markaasi ama dhaawaca oo soo gaadhay ma jiro, balse waxaa halkaasi ku dhintay xoolo fara badan oo geel isugu jira, islamarkaana si dirqi ay uga badbaadiyeen fanaaniintaasi dhibaatada halkaasi ka dhacday. Dhinaca kale, waxaa wararkan soo gaadhaya ka mid ah waxaa la xidhay oo magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta lagu xidhay nin kasoo muuqday barnaamij ay BBC du samaysay oo documentary ahaa, kaasi oo lagu kashifay nin ka ganacsada markaasi dumarka oo ka qaada wadamada Uganda ilaa iyo markaasi wadamada Bariga Afrika, islamarkaana geeya wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu dumarka markaa guud ahaanba ku dhibaateeyo, rag kalena markaasi uu ka iibiyo. Halkaa ay guud ahaanba ka bilaabatay barnaamijkan ay BBC du markaasi ku samaysay baaritaankan waxay ahayd in gabadh markaasi iyo gabadho fara badanba ay ku dhinteen oo la waayey markii ay ka tageen dalkooda Uganda, kadibna ay markaasi noloshooda ku dhamaatay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Charles Abbey oo lagu aqoonsaday markaasi baaritaan ay dhawaan BBC du samaysay inuu maamulo shabakad ayaa laga duubay muuqaal isagoo sheegaya ama sheegaya markaas wariye sir ah inuu haweenka ugu keeni karo markaasi guud ahaanba xaflad kasta oo ay dhiganayaan, qiimaheeduna uu yahay markaasi $1000, €750. Waxa uu sidoo kale sheegay in haweenku ay sameyn karaan wax walba oo markaasi uu ka doonayo, taasoo markaasi guud ahaanba noqotay markaasi arrin aada looga argagaxo oo ninkaasi uu ku kacay. Ninkan ayaa la tilmaamay inuu lahaa muddo dheerba arrimahaasi African ay ka jiraan markaasi arrimo badan oo noocan oo kale ah. Haddii baaritaano sidan oo kale lagu sameeyana, dad badan oo dambiilayaal ah oo ka faa'iideysanaya duruufaha Afrika ka jira markaasi in gacanta lagu soo dhigi karayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.